Iyo ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, haddii aynu eegno deegaano ka tirsan maamulkaas ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo yari xoogan oo dadka iyo dunida saameyn ku yeelatay. Qaylaanta ugu xoogana waxay ka imaaneysaa deegaano ay qalaleen balliyadii biyaha lagu kaydin jiray ee ay dadku ka cabiyeen biyaha. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdirashiid.
Tani waa warta ay ka cabi jireen dadka deegaanka Asxaabito. Way qalalan tahay. Biyaha warta ayaa guray bil ka hor. Meelaan saas uga fogeen waxaa ku yeesha war kale oo ka dhisan isla deegaanka, balse dadka deegaanka ayaa ka baqa inay cabaan maadaama biyaha ay wasakhaysan yihiin. Iyadoo saas tahay, qaar ka mid ah dadkii deegaanka ayaa u bareeray khatarta caafimaad darrada ka dhalan karta biyahani, maadaama aysan biyo ka gadan karin meel kale mise aysan awoodin inay lugeeyaan in ka badan 10 kilomitir.
Waa biyahaynan oo hadda caleenta xoolahay daaqaan us u kala u eg aan miciin moodni aan kuwaan ku sii nool nahay typhoid, burseera, shuban, hergeb, wax aan ilmihii nooga daadan ama dadka nooga daadan male.
Waxaa dadka deegaanka uga sii dartay matoorkii ceelka oo isna jabay. Xoolaha ayaa hadda ka cabo ceel si gaara loo leeyahay, balse intaysan ka cabin waa in jeebkooda gacanta geliyaan.
Wartaan cabi jirno naga gurtay, maaragtaaye ceelkan oo shaqsi ah aan cabnaa, irgiib 3000 laga qaadaa, saanaan xoog u shubnaa.
Deegaanka Kobi ee hoos yimaada Maroodiley ayaa isna xaalka waxba ka bedelnayn labada kale. Dadka deegaanka ayaa hadda ku tiirsan dadka biyaha ka macaasha, kuwaasoo 20 litir iibinayo 20 shilin.
Biyahan waa shakhsi nimaa qaasaan soo shubtay. Gaari waxaa laga soo gadaa 13,000, 12,000 laga soo gadaa. Garjin waxaa laga gadaa 20 shilin laga gadaa. Asagoo 20 shilin laga gada weliba khasaare asii sheegana oo biyihii ma isbixinayn. Mar ma iska daysaa? Ma dadkan saan yeela, dadka saan yeela, ma dayaa oo ku tagtama.
Maxaad ula taagan tahay garjaanka in ood rabtaa? In biyo lagugu shubaad rabtaa?
Hooyadani waxay isku dayeysaa in ninka iibiyo biyaha ay amaah weydiisato, balse ninka ayaa ka diiday isagoo u sheegay inuusan deyn bixin karin.
Aniga nin biyo ka shaqeeya mi biyahan jeebkaydaan ka soo shubtay, markaan biyiin ma haya. Qofkaan awal waxaa hayan 20 aan gadan jiray, maanta laga bilaabana waxaan ka dhigay 30 shilin.
Hooyadani waxay ku qasabtay inay lugayso muddo 7 saaca si ay biyo u hesho, maadaama aysan awoodin inay gadato biyaha tuulada.
Hal saac oo subaxan ilmihii ka soo tagay, waxaa dameeraha ciddii ilmihii ugu soo tagay way ilmihii waa soo quunsaday, dameerahan ku soo dhaansaday. Halka garjankan 20 shilin la dhahay, 20 shilina aweeda u baxsan wey, saasaan ku soo dhaansaday. Meelaan ii dhawaan ardan aan u soo dhaansaday, ilmaha u soo quunsaday.
Shacabka iyo hogaamiyaasha deegaanadani ayaa dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Mandheera ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gurmado deegaanadani.
Marka countigii iyo national ayaan rabnaa inayna caawiyaan. Countigii markii wax loo sheega waqti ayay qaadani siday ku imaada. Countiga iyo national com waan codsanaynaa inay si dhaqso ah ay nogala soo gaaraan.
Waxaan codsanaynaa si degdeg hanala soo gaara.
Dhanka kale, dowladda ismaamulka Mandheera ayaa sheegtay in dadaal walba ay ku bixinayso sidii loo xalin lahaa mushkiladda biyo-yarida soo food saartay ismaamulka Mandheera.
Dowladdu waa dadaalahaysaa, xaaladana waxaa waaye wiig kasta, daqiiqad kasta waa la fiirinayaa. Hadday xaaladda isbedeshana, siday isu bedeshaa annaga isu bedelaynaa ku jiro. Marka waana sii dadaalaynaa programka in this financial year wara badan aan sii qodaa, celal badan baan sii qodaynaa siday xaaladda sidaa hadda maanta aan joogno ay next time this time ay ugu ficnaato.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.